Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guli doontaan usiin kahayn walenka door roona. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba gobolka Bay Ibraahim Liisaamow oo USA geeka ka booqday guri isku deganyay degmada Buurhakaba Abwaan Mahmuud Xaaji Maxamed Abwaan Tarash oo hatay meele ka wajahayta xaalad caafimaad dor eedan liidata barnaamijka guli doontaan. Gudoomiyaha midowga dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Ibraahim oo uu sheegay inti dadka Digil Mirifle maamulka Jubbaland iyo unku haysana matalaad dhabe saas hatoona iyo ku dulmiyin maamulkaasi barnaamijka guulada doontaan. Saas haatow xubno guddiga qabanqaabada xafladda 18 November oo baaqan diri dhammaanba dhalinyarada Digil Mirifle ka nool dalka iyo weliba dalka dibadiisa barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Qodobadaas intaan korortay barnaamijkan soo ka jara anoo nadaaraysan dareersa qeybta farsamada Naxamaadan ka jara kolkal hadhawaada. Haskanodofeel guulitoodana sharaftile hamiignimo axad ee taariikhdaniya kabeeganta siyeedka bilitumikooda 2025 ka dhawaada qodob faahfaahsan. Ka bilaab qodobka inka horeeyay. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Liisaamo oo geedka booqday guri isku deganyay degmada Buurhakaba Abwaan Mahmuud Xaaji Maxamed Abwaan Tarash oo hadda xaalad caafimaad daro eedan liidata ka wajahayta degmadaasay. Warbixintan Liibaan Axmed ka fiiri doona.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Liisaamo ayaa booqday Abwaan Maxamuud Xaaji Tarash oo markaasi ka xanuunsanyahay beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Booqashada gudoomiyaha heesi markaasi uu ku hurgal xaaladda caafimaad ee abwaanka oo xaaladiisa caafimaad liidata bilooyinkii ugu dambeeyay. Gudoomiye Liisaamo oo warteelka Arlaadi hadal ee sheegay in abwaanka xanuunkiisa yimid jar isla markaasina la baahan yahay gargaar lanfidi usoona baaqan diri ulxayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ku jeedan deegaanka usoona bulshada reer Koonfur Galbeed usoon kabaaqi in lanku baahan inuu markaasi gurmad lanfidiyaan Abwaan Maxamuud Xaaji Tarash oo ah abwaanadan ku weyn Koonfur Galbeed oo markaasi xilligan iska xanuunsan beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Hiraabtumay baha boogne abwaanka iyo xaafadiisa ka boogne. Anta mayba codsi anka jeediye reer Koonfur Galbeed. May codsigayna may kasaabsanyaa abwaanka Abwaan Tarash eedii eedan jirinya meeli jiifona degmada Buurhakabo gurushaa ka boogne hiraabta. Reer Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle intiiba iyo intiiba Islaame mayba ka codsadeen abwaankan geeg garaba ninka baahanya garablisi, khaasatan reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka caafimaadka Saciid Axmed Cali unug yar oo dhalinyaro ah oo waxgarad Saciid, wasiirka caafimaadka mayba ka codsadaane geega garaba ninka baahanya abwaankii garab anti una siino. Saciid adikii socota fariintay khaasatan mayba eed iyadkiin ka codsadee anti ada tabarta ee dadaalo abwaankii sidii laka qaadan lahay laka daawey lahay. Abwaanka kaada ka dheganta jiri kalena hayta dhowr beri anta jiif sii Buurhakaba onkooy hordhaanba walaa aajisnay sii Buurhakaba onkooy jiif hal maalin gurisha mahakabana. Wasiirka caafimaadka mayba ka codsadaan anti oo abwaanka may la raay sidii caafimaad laka qaadan lahay dalka banaansha intii lan qaada yaa ka codsadaan. Khaasatan mayba ka codsadeen siyaasiyiinta oo Buurhakaba hakijeeda mayba ka codsadee abwaankii abwaan oo halyey ahay, abwaan oo da'diis abwaanadii hore oo fanaaniintii hore oo usqirnigoo islahaayeen dibudda wada jiraan mar hore baahan. Abwaanka keli oo diidiyo intii oo dalsheka hal maalinka taba diidiyo dal jecel meelo usaka qaba. Abwaan oo inshaada heese gabaabiya hasaare jaray dhalinyarta iyo gabaabi badan hasaarayo. Abwaan geeg laka maarmaw mae tan kale nafti Ilaahay ahay sacadiis meel haroogda Ilaahay og, laakiin siyaasiyiinta eelay may basin ka codsadee abwaankiya geega daryeelaan dhamadii aynan arnay hooba oo una la roorahayno garab surugno geeg garab istaaga ninka baahanye hordhaan manin baahnayn wilisha manin baahan geega nin baahdi anti ana garab istaagan samayna yaa siin ku codsadee.
Oo weli hadalkay mas inshaadase ha ka jawaabi doontaan hooba Ilaahay ara. Mayba eed siinka kalsooni siinka qabahan siyaasiinta Eelay hobatin antii hadalkaysa dhagsehan ka jawaabi doontaan kalsooni siinka qaba. Geega intii abwaankii oo hal maalin dalsha ka taba, wadansha ka taba, marna qalbisha angeliina horna andiidiyo geega intii dayacna lakafayleeye reer Koonfur Galbeed khaasatan mayba siinka odsadee abwaankii intiiba islaan eh mayba fadaana abwaankan la garab istaaga, anta daryeellaanka iyo anta dhaqaalalaanka iyo mayba eedanka rajawinya usina dalka dibadiisa inti lanqaada. Haddii tidiis koyta Ilaahay hasheeni, laakiin mayba fadaanaha anti tabar ee una la harbina sidii usu daawo kaala lahay una ka dadaalna. Dhammaan Koonfur Galbeed iyo wasiirka caafimaadka Saciid adan ku horeyta iyo saddex buurood, xildhibaanadii wasiiradii oo saddex buurood hayaan, geeg mayba siinka fadaana wal yar basiid ee wal oo intaas haddii iska dadarsanta ama inshagada hal dagaygu la qaado karo abwaanka. Geega mihirhirinini hordhaan hirhirinayni garoonga lana diyaariha degi korta abwaankan sidii Masar lanka qaadan lahay usina Masar aan qalba dheeriye. Mayba siinka osadee waan hadalkaysi degdeg hanka jawaabtan osiwo abwaanka geega garab istaagna geega nin baahanye. Walaalyaalow, mayba siinka fadee abwaankan anta ka xanuunsan ka dhibaataysan anti una garab siina ka dadaalan antiiba reer Koonfur Galbeed, antiiba islaam eh, antiiba ehel eh, antiiba siyaasintan oo saddex buurood ha ka jeedaan. Geega gudaantiya mayba siinka osadee jawaab anti isii doontaan waana siyaasiinta reer Eelay eediyada siinka kalsoonsna waana antii falcelin ha kanaga doontaan ang male. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle Salmaan Ibraahim oo ku hadlay intii dadka Digil iyo Mirifle maamulka Jubbaland iyo ankahaysan matalaad dhab ah saasaatoonu iyo ku dulminya. Wali uu sheegay 14 sano laha dhaafi, 14 sano laha dhaafi ku jarti dowladda Axmed Midoobe intii aan ku helna matalaadii iyo kala hayeen deegaanadaasi ee maamulka Jubbaland. Walina uu sheegay intii 14 degmo ku koobanta maamul goboleedkaas 11 kumida amaba 10 kumida biyo ka badanyin dadka Digil Mirifle saasaatoona xuquuqyo ka lahaayeen lakukutumaday wal matalaad ee talishay koryoonka lahayna deegaanadaasi. Waa ku hadaba gudoomiyaha soo ku hadlow.
Arrinta Jubbaland aan rabaa inaan ka hadlo oo arrin muhiim ah markii Banaadir laga reebo. Arrinta Jubbaland, sidaa ogtihiin, 14-tii sano ugu dambeysay uu maamulkaas Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay, dadka Digil iyo Mirifle meeshaas waxaa loogu geystay dulmi aad iyo aad ugu weyn. Dadka degan Jubbaland, anaga haddii Digil iyo Mirifle aan nahay, waxaan isku soo aruurinaa Koonfur Galbeed, laakiin xaqiiqda markii la yidhaaho waxaan inta badan ka badannahay inta Koonfur Galbeed degan inta Jubbaland degan. Jubbaland sida caadiga ah 14 degmo waaye, 14 degmo oo dowladdii markaas dhacday 92-dii degmo oo ka tirsan waaye. 14-taas degmo 11 ka mid ah ilaa iyo 10 ka mid ah waxaa maxay eeday majority ka ah dadka Digil iyo Miriflaha. Waxaa ku soo haray afarta degmo kalena Soomaalida deganaa la deganaa micne. Haddana marka aa fiiriso xuquuqda deegaankaas, madaxweynihii cidaale, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii isku cid waaye. Xuquuqdii wasiirada iyo inta badan eega ka waaye, agaasimihii eega ka waaye, wax meesha ka socda eega ka waaye. Adaa yaabay duruufaha deegaankaas ka jiro. Waxa la aqbali kara runtii ma ahan. Annaga haddii dhallinyarada Digil waxaan u taaganahay arrintaas wax badan inaan ka niraahno ilaa ay meesha ugu dambeysa inaan la tagno maamulkaas oo maxay eeday. Sidoo kale hadda qorshaha dowladda ay wadda laftirkeeda cad oo New Jubbaland la dhisaa iyo filimaantaas wax fiican waay, ma diideyno haddii xuquuqda Digil iyo Mirifle la ogolaanayo. Laftirkeeda cad xuquuqda Digil meesha hadday ku jirto waa raacaynaa, waa ayideynaa. Laakiin tii Sheekh Axmed Madow uu sameeyey camal hadday tahay waddadii la marayo, Digil 75 xildhibaanaa deegaankaas ka jirta, sagaal xildhibaanaa ku leenahay iyo 10 miyaa ma aqaane. Waxay ahayd 50 xildhibaan hal reer oo meesha hadda deegaan ay ka degiyiin oo macno leh aanan ka jirin yay maxay eeday waxeshay. Marka wax la aqbal gobol dhan oo Jubbada Dhexe la yiraahdo oo la ogyahay dadka degan khabiil kalaa loo magacaabay. Marka waxyaalo badan oo deegaankaas dulmiyaa ka jira. Insha Allahu dhallinyarada Digil Mirifle shaqada ugu weyn ay barnaamijkaas ka qaban doonaan. Aadaa umahadsantiin.
Xubno guddiga qabanqaabada xafladda 18 Novembar oo baaqan diri dhammaanba dhalinyarada Digil iyo Mirifle ka nool dalka iyo weliba dalka dibadiis, maadaama maalinta 18 Novembar yeeta maalin ciidan queen qof kasta Digil iyo Mirifle, waana yeeta maalinta calanka Koonfur Galbeed. Qof kasta Digil Mirifle lanku baahanyahay intii maalintaasi tii weynay siyaasadda koranqaada sharafta calanka.
Waanu hadaba yoo ku hadlaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah waxaan salaamayaa maaragtay shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Qof kasta reer Koonfur Galbeed ah oo maaragtay 13 November ayaa waxaan rajeyneynaa inaan ka qabano sanad guuradii la asaasay maamulka iyo maalinta la sameeyey calanka. Bulshada ku abtirsado reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan maaragtay beerta nabadda ku qabano xafladdaasi oo sanad guurada ah oo dabaaldega ah. Maalintaasna waa maalin qiimo leh, maalin mug weyn leh, waa maalin maaragtay bulshadan yeelatay maamul ayaga u gaar ah, si gaar aan calan samaysatay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalintaas inaan maalin qiimo leh ay tahay inaan maaragtay weyneyno oo aan isku soo baxno si nabadgelyo ah, maaragtay annagoo maaragtay bulshada kale Soomaaliyeed wax badan aan ugu dubnaan. Aan la rabaa in amniga iyo nidaamka iyo maaragtay habsami u socodka maalintaasi dabaaldega in maaragtay si qurux badan inay u dhacdaan rajeynayna hadduu Alle idmo. Annaga kan maaragtay maamulka midowga ahaan waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno in xafladdaasi qurux badan u dhacdo hadduu Alle idmo. Ka guddigana oo Ibraahim Cabdimajiid u yahay guddoomiyaha iyo tiimkiisii iyo maaragtay wakiilka gobolka Banaadir, dhammaan dhalinyarada xukuumadda midowga waxay rajeynayaan ayagana insha Allah inay si wacan oo qurux badan inay la shaqeeyaan hadduu Alle idmo. Dhalinyarada iyo bulshada waxaan rajeynayaa maalinkaas oo ku beegan 23-da November inay isku soo baxaan oo maaragtay ay muujiyaan in maaragtay gobolkan Banaadirna ay guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajeynayaa bulshada insha Allah fariinteyna inay maaragtay mataqaana ay soo ajiibaan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gulubtadana sharaftile waliba intaa gebagabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed kurdaratan wartala karlaade barnaamijkii intusooda ku jaray anwaana dareysanay diraysa gebta kaamira waliba farsamada Axmed ka jaray barnaamijkan barnaamijka labadan turkulmaan waliba san taban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.